Qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maruu telefishinka caalamiga ee Star mikrofoonka la dhex qaaday waxay ka deeriyeen xaaladda dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, oo ay ku tilmaameen mid ku maxaafsata magaca dhalinyarada Somaliland. Dhalinyaradan kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa waxay sheegeen inay ka tashan doonaan xaaladda dalada dhalinyarada ee Somaliland ee SONYO ay wakhtigani ku sugan tahay, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Runtii cid ma matelaan kuwaasi, Somaliland ma matelaan gebi ahaanba. Yacni gobollada barigana maba jirtaba meel xafiis qura Burco ku leedahay maan arag nin dhallinyaro oo sport Soomaali. Weli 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 maan arag qolo xabad kubada oo ka timi, xabad kubada oo ka timi ama ku socota, xabad kubadahoo halaliya oo ciyaal qoflaado oo laygu soo yaabixisay ama xabad garana weligay maan arag. Waxaan u sheegayaa wax dhallinyaro ahoo cid lagu maxaafsan karaa inaanay jirin.
Waxaan doonayaa inaan halkan ra'yigayga kaga dhibto ama fekerkayga dalladan isku magacowday dalladda dhallinyarada qaran ee SONYO la yidhaaho, kuwaas oo aan dhallinyarada wax u qaban ee aad mooddo inay magacooda ku shaqaystaan, iyaga oo ku soo qaata mashaariic ay ku baxdaan kumanaan kun oo dollar iyo malaayiin dollar, iyagoo aan ogeyn in loo dhisay guri weyn oo aad u qurux badan, balse aanay jirin wax ay u qabtaan dhallinyarada, iyadoona arkayna maalin walba inay dhallinyaradu ay shaqa la'aani jirto oo aanay jirin wax xataa ay u qabtaan, waxbarashada aanay ka caawinin, dhan dhaqaale aanay ka caawinin. Waxaan leenahay dhallinyaradu ha isu tashato, ha lagu kaco SONYO, ha la iska difaaco. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Aynu taa ka yeelano inagoo SONYO kaga soo horjeedno, mabda'eenu ha noqdo inaynu SONYO la dagaalano.
Maaha waxna matala, maaha wax qaadan kara magaca dhallinyarada. Waxaanu leenahay runtii intii ay sheeganayaan magaca dhallinyarada ay sheegtaan, waanu iska taxsiidanayna haddaanu nahay dhallinyarada magaca ay naga qaateen, waayo waxaanu aragnaa magac naga geeriyooday. Iminkana waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, talaanu ka gaari doonaa.
Waxaannu halkan ka sheegaynaa cid kastoo danaynaysa danaha dhallinyarka iyo horumarka dhallinyaradaba inaanay jirin danihii dhallinyarada ciddii ka shaqayn lahayd ama dalladii SONYO, hadday qaranka Somaliland tahay iyo haddii ay gaar ahaan gobolka tahayba. Markaa waxaannu u sheegaynaa cid kastoo danaynaysa danaha dhallinyarada iyo sababaha lagaga joojin karo tahriibta iyo aafooyinka balwadaha inaan ciddii dhiirigelin lahayd ama horumarin lahayd aanay jirin.
Waxaynu ognahay in 1 milyan lacag ka badan oo dollar ay qaataan oo ay hay'adaha iyo dowladda ku caawisaan. Waxaanu leenahay dowladda, lacagta aad siinaysaan qoladaa ku tabashlaynaysaa ee baabuurta cacada raaxada siisanaysa iyo dhismayaasha aadka u qurux badan aad u samayseen, aad baan uga xunnahay. Waxaanu jeclaan lahayn inaad arrinkaa aad wax ka bedeshaan ka dowladda Sooyana. Waxaanu leenahay waad ku guuldaraysateen dhallinyaradii aad matalayseen.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dalladda SONYO ee ku shaqaysata magaca dhallinyarada ee tiraahda waxaanu matelnaa dhallinyarada Somaliland. Haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu leenahay nama matelaan. Sababta aanay nagu matelin waxa weeye dhallinyarta dhibaataday qabto kama hadlaan. Dhallinyarteenni maalin walba badahay ku dhammaanaysaa. SONYO waa afar qof oo is urursatay oo kana hadasha danahooda.
Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyartiisa inaanayna matelin, waxna laga qabto, hoosna loo eego, waayo hadday matalayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradiisa, wax fara badan iyo guulo fara badan oo ay gaadheen baa la arki lahaa. Sidaa la ajligeed laba matesho.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlay issue-ga ah SONYO. SONYO horta waa maxay? SONYO waxay iska dhigtaa inay matasho dhallinyarada Somaliland, dee mana matasho. Waa afar qof oo danooda ka hadlay oo isu tegey, annaga nama matelaan. Afkii ama dhallinyaradii Somaliland bay ku shaqaystaan, waxna uma qabtaan, waxna uma taraan.
Dhalinyaro midaysan waa koox isku urursatay Hargeysa. Sanduuqii madaxweynuhu sameeyey ee sanduuqa dhalinyarada Somaliland ma soo gaadho dhalinyarada Somaliland ee dhalinyaro reer Burco, hadday noqotahay gobolka Togdheer oo dhan, hadday tahay shaqada, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto waxbarashada, midna kama soo gaadho oo dhalinyarada sooya ay keento. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaa dib ugu noqo, haddii kalena annaguna waxaan ku dhawaaqaynaa goolistaag dhalinyaro gaaro oo reer Burco ah.
Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.